Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka rag badan baa iga horreeyey, waxii badan oo aan odhan lahaana waa la yidhi, ku celcelintiisuna qiimo badan ma samayso. Laakiin marka aan fikirkayga ka dhiibto isbeddelka geeska, waxaan aaminsanahay Somaliland inay ugaba horreysay Abiy Axmed isbeddelkan oo ay iyadu bilowday laba sababood. Marka hore cadaawad baa jiri jirtay Etoobiya iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray ka dhexaysay oo ay territorial problem, dhul isku haysan jireen. Taasi ammaan iyo nabadgelyaynu ka samaynay oo jabhadeennu way joogtay, dadkeenina way ku qaxeen, halkaa way ka nasatay dowladda Etoobiya, amni baynu ka samaynay. Mar labaadka waxaynu bedelay maabkii Geeska Afrika oo dal Soomaaliya la isku yidhaa ah baynu ku ceshanay sidii ay ahaan jirtay 1960. Isbeddel kalena halkaas baynu ka samaynay. Waxaa kale oo aynu la jaan qaadnay isdhexgalka bulshada Somaliland iyo kuwa kililka oo walaalayn fara badan baynu samaynay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii hore indhaha weyn naga yara laliyey, waxaanu la qabsaday malaha in koonfur laynaga xukumo, laakiin markay runtii runtii timid waxay noqotay Somaliland inay tahay meel aan laga maarmi karin oo isbeddelka geeska haddaanay qayb ka noqonin aanay waxba ka soconayn. Sidaana waan aaminsanahay, madaxda Geeska Afrikana inay ku qanacsan tahay baan filayaa. Waxaana u daliila wufuudan gaala baxaysa isweydaaranaysa, ama Eritrea ka yimaadaan ama geeska meelo kale ha ka yimaadaane. Markaa inaynu sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysano weeyaan. Ictiraaf la'aantuun bayna kalalinta keentay, laakiin sideenaasaynu ku adagnahay. Ilaahay baayna ictiraafay, innaga is ictiraafnay, wax alla wax daroynu ka leenahayna ma jirto. Sidaasi ninkii inagu ogolla waa la jaan qaadaynaa, kaa inagu ogolayna waxbaynama yeelin. Isbedelladan kililka iyo shirarkan iyo howlahan saameyn bay nagu leeyihiin. Dadkeennii baa ku nool dad, waxaanu nahay laba dal oo derisa oo ay shacabkoodu isku mid yihiin. Dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Somaliland waa dad iswada mida weeyaan, ay katashigoodana xor bay u yihiin. Wixii shiraar ka qayb gelaya, wixii hawl ka qayb gelaya iyo siyaasadoodii maamulkoodana inaynu u nabadgelno faraaga qaadno wey. Inaha wax badan oo kale kusii kordhin maayo. Bariga waxaa ka jira abaaro iyo biyo la'aan, gugiina dib uu inooga yara dhacay. Halkaa dowladda waxaan ku guubaabin lahaa gurmad deg dega oo biyaha iyo maaragtay dadka maarta si loo caawin lahaa. Ciidanka Somaliland ee halkaa tegey dhusdhus iyo markay meel dusdus ay bannaanaato, xaq weeyaan dalka xuduudiisa oo dhan in la daafaco, innagoo aan cidna gardaraysanin dagaal keenin. Taana waa raacsanahay, hadalka sii badin maayo, meelahaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Very good, very good. Waa la aqbalay.